Ha la fadhiisto, sanadkeennii weeye, sanadkan waa sanadkeennii, waa sanadkeenu suldaanka maqallay. Dhaga adeeg baa layna ku salladay. Warsangalow dhagaa fura, ducadu ha idinku dhacdo. Suldaanku waa inoo duceeyey. Gala dagaalka Ceerigaaba aan difaacana si mug leh, baryi mayno garweyn iyo wixii la macaana maana. Naga tago war manaag baa ka qabtaa iidoor iyo huunadooda midna. Maxaan ka daayaa kuwa hooyadaa tahay bay nala joogaan oo wax warka geynaya warka Warsangeli oo war lagu salladay haa.
Waa tahay sidaa daawadayaal la socoteen, deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxaa halkaasi ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii cishe ugu dambeeyey, shir ay leeyihiin beesha Warsangeli oo dabcan ka mid ah beelaha haatan degan deegaanada Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntlandba. Shirkaasi dabcan qof kasta oo deegaanadaasi ku sugan ayaa waxa uu ka dhowrayay qodobada halkaasi soo baxa inay noqdaan kuwo la fahmi karo, islamarkaasina dhanka nabadda ama sidoo kale dhanka colaadda midun u xaglinaya. Haddaba maanta shirkii waa lasoo gebagabeeyey, qodobo la yaab leh ayaa laga soo saaray oo guud ahaan dadka baraha bulshada jooga iyo sidoo kale dadka guud ee fahmayba shirkaasi nuxurkiisu ay ku wareereen nuxurka dhabta ah ee shirkaasi laga soo saaray qodobadiisa. Hal qodob oo ugu mudan islamarkaasina dabcan dadka guud ay si kale uga hadleen ayaa haatan halkan ku jira oo ah yacni nabadda Ceerigaabo, in guud ahaanba magaalada Ceerigaabo uu burburay heshiiskii kala duwanaa ee halkaasi ay ku degeen beelaha gobolka Sanaag magaala madaxiisa ku sugan ee Ceerigaabo. Qodobo kala duwan ayaa daawadayaal shirkaasi ka soo baxay, iyada oo loogu baaqay in dadka Ceerigaabo ku sugan ee beeshaasi ka tirsan laga difaaco duulaan ay sheegeen inay Somaliland ku soo qaaday. Haddaba daawadayaal, waxaan kugu hayaa qodobo kala duwan oo shirkaasi laga soo saaray iyo weliba sidoo kale sidii looga falceliyey intii lagu guda jiray markii shirkaasi qodobada laga soo saaray. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo dadyo kala duwan oo halkaasi ku sugan ayaa fariimo kala duwan usoo diraya dadka deegaanka, kuwaasi ay u sheegayaan inay mar kasta nabadda ka adkaadaan, islamarkaasina nabadda ay ka dhigtaan go'aankooda ugu dambeeya. Laakiinse magaalooyinka kala duwan ee Laascaanood iyo Hargeysa dadka halkaasi ku sugan ayaa siyaabo kala duwan waxay u fasireen qodobadii kala duwanaa halkaasi ka soo baxay.
Mar labaad waxaan u malaynayaa maanta waa gebagabo shirkeennii dhowrka cishay noo socday. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beelaha ka soo qayb galay, beelaha Warsangeliya la deganba oo ka soo qayb galay shirakan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa magaalada namarti gelisay Ceelbuh, aad iyo aad sidii qiimaha badnayd oo qaayaha badnayd ay noo soo dhoweeyeen. Suldaanka guudna waxaanba ka codsanayaa inay noqoto xarunta shirarka Ceelbuh insha Allahu tacaala. Intaa kadib maanta waxaan isugu nimi inaynu gabagabadii shirkii aynu soo wadnay dhowrka cisho war murtiyeedkii ka soo baxay aynu sheegno, maadaama dadkoo dhan beesha caalamka adduunkao dhan laydinka sugayo. Marka insha allahu waxaan gelagelayaa war murtiyeedkii taariikhda 2da bisha koowaad 2025, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Janawari 2025, waxaa soo gabagaboobay shirweynaha beelweynta Warsangeli oo looga arrinsanayo colaadda ka oogan degmada Ceerigaabo, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceelbuur, gobolka Sanaag. Shirkaas oo uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayna soo ajiibeen dhammaan guurtida, dhallinyarada, qurbajoodka, waxgaradka beesha dhammaantood. Haddaba gobolka Sanaag oo dadkiisu dhan yahay 55,000 oo kilomitir iskuweer, 35,000 oo kilomitir iskuweer oo ka mid ah waxaa dega beelweynta Warsangeli, halka degmada Ceerigaabo ay wada degaan afar beelood. Afarta degmo ee soo haray saddex ka mid ah waxaa gaar u leh beelaha Warsangeli. Intaas kadib colaadihii ka aloosmay dalka Soomaaliya iyo burburkii dowladda dhexe Nofembar 1993, afartii beelood ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo waxay ku nabdeen heshiis ka madax bannaan nidaam maamul oo ah nidaam qabiil wada deganaansho ah. Nasiib darro, 27kii Nofembar 2024 waxaa magaalada Ceerigaabo ka qarxay duulaan qorshaysnaa muddo dheer laga soo shaqaynayey oo lala beegsaday beelaha Harti Waqooyi, kaas oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac, boob hantiyeed, barakac iyo barokicin dhammaan dadkii ku abtirsanayay beelaha Hartiyeed. Duulaankaas waxaa ka horkacayay maamulka iyo ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiyaad beeleed ku abtirsada SSB, G36 iyo wax la mid ah, oo ciidamadoodii ay ku sheegteen maamulka qaar ku sheegteen dhinac dagaalamayey. Ugu dambayn, shirku markii uu si qoto dheer u falanqadeeyey gaboodfallada iyo waxyeellada ka dhalatay falalka guracan ee lagula kacay qaybo ka mid ah bulshada, markuu si mug iyo wadatashi leh uga arrinsaday dhibaatada taagan, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, shirku wuxuu guddoonsaday in ku dhaqanka shareecadda Islaamka ay u tahay marjac wax kasta oo laga wada hadlayo. Isla markaana shirku wuxuu go'aamiyey midnimada beelaha Warsangeli in ay tahay muqadis. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993 ee afarta beeloodka ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay sidii loogu heshiiyey, maadaama ay ka tallaabeen, gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Qodobka afraad, shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood oo u xilsaaran maaraynta iyo fulinta qodobka saddexaad, oo qodobka aan kor ku soo sheegnay oo difaaca dalka ah. Qodobka shanaad, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeelooyinkii ka dhashay gaboodfalladii maamulkii Somaliland iyo maleeshiyaadkiisii beelaysnaa ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeday beelaha Harti inay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda cawaaqixumada ka dhalata arrintaas. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ku baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadannimo in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyaga oo xilligan ku sugan duruufo adag, hoyla'aan, cunola'aan, biyola'aan.